Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddel ayaa kasoo socda Jarmalka sida muuqata. Waxay dowladda intaa u ololeynaysay oo bal xataa sharci ahaan mar loo maleeyay in lagu dhaqmaayo ayaa hadda maxkamad ka hor timid. Waa isdul taagayna maxay yihiin waxaasi. Iiraan waxay tiri wax ka jira malahan, Trump beenuu sheegayaa, wax aan codsanay malahan, ciidamadina waa diyaar. Waa isdul taagaynaa. Dhinaca kale, riyada Israa'iil oo ah inay Suuriya iyo Lubnaan iyo dhammaan ay qabsadaan ayuu ka hadlayaa si cadcaday ah. Waa wasiirkii maaliyadda ee Israa'iil. Maraykanka oo isugu baaqaya in dagaalka Iiraan khasaaro weyn uu soo wado. Bakistan way ku bilaabatay sida muuqata. Wiilkan yaa xusuusta? Video ayaan idin shidi doonaa. Labada macnaha way iskor saaran yihiin, bal isbarbardhig hal mar, yani yay yihiin videogaasi ama wadankee? Waan ikaadi wax yar, codka ayaan xirayaa. Kee ah? Midna waa Morocco booliiskooda ama militarigooda, midna waa Spain militarigooda. Bal labadan isu fiiri hal mar. Midka hoose dhagax ayaa lagu dhufanayaa cunugaasi. Ukaadi inaan soo celiya noqonaysaa, maxaa yeelay hore u bilowdaan filaya. Ha, okay, waa kana, cafwan, raali noqda. Okay, waa kana, haddaan toos u bilaabaynaa cunugii oo badda ka soo baxay. Kan hoosena si fiican u fiirsada sida dhagax loogu dhufanayo, macnaha weliba madaxa kan hoose, kaa korena u fiirsada, inkastoo kaamirooyin ay joogaan dabcan. Okay, oh, mise calankiiaba ku qorama miya marka? Okay, waxba idin xujeyn kari marka. Waxaan isleeyahay macnaha waxaad dhahdaa labada wadankay kuleeyihiin camal, macnaha midna waa Morocco, midna waa Spain, laakiin calankiiaba ku qoranba. Videoga kore waa shaleto iyo dalaad arrimihii dhacayay, dadkii Marookaanka ah ee soo galaya gudaha Spain iyo askarta Spain siday ula dhaqmeen. In badan oo ka mid a videoyada waxaa la arkayay askarta Spain oo iska taagan, qaarkood oo maxaan ku dhahay soo caawinaya iyo wixii lamidka ah ayaa la arkaya. Nacam, qaarna adiga weliba markii ugu horreysay ee daad ahaan ay kusoo galeen, qaara isku dayay inay macnaha ula tagaan, waa tii ayadana dardaray. Dhinacan kale waa xuduudda Morocco iyo Spain u dhexaysa, oo isla dadkii Marookaanka ahaa ay Marookaanka militarigooda ay dhagaxee u fiirsaan mar madaxsa ugu dhufanayo, dhagax weyn oo ku dhuftay. Hadda kahor waxaan xusuustaa Suuriya 2011-kii ayay ahayd mise 12-kii, ma aqaan meelahaasi. Suuriya ko iyo dheh, waxaad ku daraysaa Masar, wadankee kale, wadankee kale, wadankee kale, Ciraaq ma ahayn, iskaadi waa Suuriya, Masar, waddan kale, Tunisia, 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 nacam. Markii kacdoonka uu bilowday, yaa xusuusta askartii iyo militarigii Suuriya ee dowladda Suuriya ama askarigii iyo militarigii dowladda Masar ama kii Tunis say ula dhaqmeen dadkooda? Yani qof ibni aadan ah, weliba askari loogu talagalay shacabkan inuu ilaaliyo, ayaa se ula dhaqmaya, macnaha khiyaali, macnaha wax waali ahayd.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaadda iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ileen ciidamadan Carabta waaba sidaasba, yani waaba dad akhlaaq iyo balaayo aan la barinoo qofkii oo nooloo shahaadanaya inta la qabto god loo qabaa la duugayaaba caadi. Qofkii inta sidaa macnaha loo jiifiyo meel ayaa la shiilaya, waxaa la saaraya bahasha barbecue-ga lagu sameeyo ee digaaga iyo hilibka saan macnaha loogu macnaha bisleeyo ama loogu kariyo, ayaa qof ibni aadam inta lasoo qabtay, laa xawla walaa quwata illa billah, mid asagoo nool la duugayo.
Kuwana waaba lagu baashaalayaaba, inta god lagu ururiyo, dhaxa dhax dhax lagu tababaranaya. Kuwana halkaas inta la safo ayay ku tababaranayaan. Marka hadda Marookaanka yani cidda soo gelisana ogow, ma ahan xataa cunsuri weeyaan kada haddii la dhihi lahaa, waa macnaha waa qof muslim ah oo carab ah qofka soo gelinaya. Wuxuu leeyahay annaga sidaanaan dadkeena ula dhaqanaa, gaaladiina saasay noola dhaqmaysaa. U fiirsada macnaha dowladaha yani, balsay kula tahay arrintaasi. Almuhim, waan ka gudbaya. Bakistan waxaa ka dhacay ismiidaamin meel weliba yani aad u mashquulsan ayaa qof la yidhi, oo weliba mashquulsan le ma ahan, yani mudaarada ka socday, qofaa soo dhex istaagay oo isku qarxiyey. Wuxuu dilay 7 qof ugu yaraan, 20 ka badan way ku dhaawacmeen. Waxaa shaki yar ka jira, ma qof ayuu ahaa cidda isqarxisay ama wuxuu ahaa yani wax meel la dhigay? Shakiyaa ku jira, laakiin sida loo badinayo qof inuu isqarxiya laleeyahay. Arrintan Bakistan yani waa iska caadi, wax weyn oo hadda macnaha ma ahan, laakiin marka si loo fiiriyo, waxaa baarida Bakistan militarigooda iyo military aan dhihinay sirdoonka hadda kor ay ku sheegeen dadka adiga waxaa sameynaya qaab kale ayaa ururkooda guud ahaanay weyn ayaa si kale looga faa'iidaysanaya. Markaasaa wuxuu isku qarxinaya qofkan asagoo diin iyo wax la mid ay ka tahay meel ummad islaam oo shacab oo iska joogaan caadi ah. Marka qaarkiis soo maahan masaajid shiica la gelinaya buf, hadda masaajid suniya la gelinaya bu, ilaa markii dambe ayaga inta la iska hor keeno ay sidaa sameynayaan. Almuhim, arrin ayaa ku bilaabatay Bakistan, yani waxaa leeyahay macnaha waxbaa loo dan leeyahay oo kale, yani nuclearka inay Bakistan dhigto weeyaan, maadaama waddankeeda khalalaasa oo ka jiro, ma xukumi karto kada. Almuhim, arrimo dheeraa jira, taa halkaas ooga tagaynaa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Dhinaca kale, waa dhowr senator oo Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin dagaalka Iiraan dhabarjab weyn ayaa nagu soo socda haddii ay dowladdeenna hadda aynan ka bixin arrintaasi oo aynan ka joogsan. Maxay leeyihiin? Dowladda Maraykanka asal ahaan waa in ay garataa Iiraan ma ahan dowlad intaan la dagaalanno ay tahay inaan ka rayno. Maxay umaba samaysaba in laga raayo, dhulkeedana laguma duuli karo, garaacida wax looga qaadi waayey. Istiraatiijiyad waa inay dowladda Maraykanka dejisay leeyihiin oo ay ku joojiso dagaalkan. Haddii kale saddex macnaha gantaala yani nagu soo riday, shanaan ridnay, labaan nagu soo riday, lixaan ridnay, waxaase iska soconaya, waxaa noogu jira khasaaro badan iyo wixii la midka, sidaasay leeyihiin. Almuhim, saad u aragta adiga, Iiraan dagaalkan ma la riixi karaa? Ilaa haddeertaan waa la loodi waaye. See ku macnaha u aragta adiga? Dhinaca kale, Smotrich, Bezalel Smotrich waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay macnaha waxaan ku riyoodaa yani oo ii muuqda annagoo Gaza kaamila qaadanay oo Daanta Galbeed qaadanay, Suuriya qaadanay, Lubnaanna qaadanay. Wuxuu leeyahay hadda Gaza ayaan ku bilaabi karnaaba in Israa'iiliinta la dejiyo, gaar ahaan qaybta hadda Israa'iil ka qabsatay oo 60% Gaza ay ka haysato, in lagu bilaabo dhismo Israa'iiliyiinta lagu dejinayo. Daanta Galbeed already way ku socotaa arrintaasuu leeyahay. Marka waa iska riyo iska caadi ah. Okay, dhinaca kale Iiraan ayaa soo hadashay. Iiraan waxay leedahay weliba war bixin macnaha ay soo saarta weeyaan. Waxay tiri horta Trump hadalkii uu sheegay wax ka jira malaha, waa beentiisa. Annagana ma aanan codsanin to halt the planned attack, dagaalka oo uu qorsheeyey Maraykanka inuu halt gareeyo, u joojiyo, annaga ma aanan dhihin. Ciidamadeena heegan waxay ugu jiraan wax walba oo Maraykanka ka socda oo weerar ah inay macnaha u jawaabaan ayay heegan ugu jiraan. Sidaa darteeda in wax ay nagu soo socdaan macnaha aan niri naga joojiya wax ka jira ma lahan, cidaan u fadhina macnaha ma lahan, cidaan ka baqayna ma lahan, ha soo socdaan. Trump arrintaas uu ka carooday sida la leeyahay, oo Twittera kolley soo socda goortay ahaataba Truth Social Media ayaa uu ku imaan doonaa, Truth Media dheh, alaabtiisa ku imaan doonaa. Ugu dambeyn, Jarmalka isbeddelaa soo socda. Horta Jarmal waxaa lagu tilmaamay dowladaha ugu xaq jirsan Israa'iil raaligeliya Maraykanka marka laga tago.
Yurub yani wax Jarmal lamid ah malaha. Yani nacam, wixii ay geysteen Jarmalkii hore ayay kuwan si isaga dhaqaayaan, laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa way xadgudbayaan. War Israa'iil wax kama sheegi kartid, xataa dowladda Maraykan wax baad ka sheegi kartaa, Jarmalka wax baad ka sheegi kartaa, laakiin Israa'iil no, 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 waa dembi arrintaas. Arrintii marka aaday usoo lalaabatay, dadaa lagu xirxiray. Kadib maxkamad ka mid ah Jarmalka ku taalla ayaa waxay soo saartay sharci ah ama hadal go'aan ah ay leedahay haddii lagu tilmaamo Naazi inay yihiin Israa'iiliyiinta, Naaziyiinta siday dabcan dee Jarmal yani ii sheeg Hitler iyo alaabihiisa, yani ciidamadiisa, haddii Israa'iilta maanta lagu tilmaamo dembi ma ahan arrinta. Haddii dowladda ay hore u tiri dembi weeyaan, waa isku xiraaya oo dad loo qabtay, hadda kadib arrintaasi no, ciddii ku tilmaanta waa free macnaha speech weeyaan, macnaha normal caadi. Intaa ugu dambeysaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.